Maadaama Astaan ahaan aan muddo ka shaqeynaynay entertainmentiga iyo madadaalada bulshada, bulshadana ay si fiican noo soo dhaweeyeen, shacbiyad badanna aan ku kasbanay. 6 sano ka hor waxaan go'aansanay inaan ka shaqeyno film sameynta, islamarkaana aan soo gudbinay sheekada iyo filimada Soomaalida, islamarkaana ay ka shaqeeyaan Soomaali, jilaayaashuna ay Soomaali noqdaan. Taas ayay go'aankeenii ama waddadii aan degsanay ahayd. Bilowgii iska bilow ahaa, laakiin waxaan xasuustaa intaana bilaabin kahor planning-ka waqti dheer nagu qaatay.
Three, two, one, action.
In Soomaali film lagu sameynayso ma ahayn waxay horta sawiran kareen dadka. Ta labaadna, film laftirkiisa qofka dadka fahamka ay ka haystaan ma ahayn faham fudud, oo wuxuu leeyahay wax oo maaragtay aanan somehow ay dadka la falgelin. Soomaalida waxay yaqaaneen riwaayad stage lagu sameeyo, laakiin film scripted actaro u baahan training maadaama film school uusan jirin, caqabado waaweyn ahayd sidoo kaleeta in actaro la helo oo maaragtay jili karaan sheekada u baahan taha markaas ama filimka rabnaa sameyno. Aniga laftirkeena oo crew ahaan aysan jirin film set ama film experience dad hore uga shaqeey aysan jirin, waxay ahayd meel wax laga soo bilaabay bilowga sagxadda, laga soo bilaabay scratch, oo wax kasta ay cusub yihiin.
Waxay ahayd meel bannaan oo aan ka soo bilownay. Ma haysanin maaragtay role model ama cid aan kaga dayano gudaha dalka. Annagaa ku dhiiranay markii dambe inaan bilowno, waxayna noogu suurta gashay in shirkadda Astaan dhexdeeda laga soo xulo maaragtay xirfadlayaal ku fiican sheeko qorista, xirfadooda iyo maaragtay aqoontooda kor loo qaaday. Sidaasay noogu suurta gashay inaan helno film qoraayaal maaragtay Soomaali ah.
Adeer, ii waran.
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Ii waran, adeer?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Ii waran bal, adigoon waxba naga qarinaynin.
Wallaahi adeer, horta waxba ma idinka qarinayo.
Haye, goormaa kuugu dambeysay marka?
Shalay iigu dambeysay isoo wacday, waxayna igu dhahday ninaa la ii guurin rabaa, ninkaas anigana ma rabi, wuu imaanayaa, saas darteed aniga gurigaa inaa jooga ma rabo.
Marka hore ani waxaan ahaa voice actor, filimaanta codeyn jiray oo Hindiga, musalsalada iyo sidoo kale musalsalaadka Masaarida. Dadka codkayga basay yaqaaneen, laakiin markaa kasoo muuqday musalsalka Habboon iyo musalsalka Dhaxal, dadka waxay isku barteen wejigayga iyo sidoo kaleeto codkayga.
Cabsi badanaa dareemay marka u horeysay, sababtoo ah ani weligay wax ma jilin, laakiin waxaa lahaa dhiiranaanta ah inaa wax samayn karo ama inaa wax jili karo. Sidoo kalena waxaa aaminsanaa inaa wax ciyo baran karo.
Magaca Aadan Afey wuxuu xooggiisa uu soo baxay waagii oo Unitaf, jaraa'idka Rajo aan shaqo ku bilaabay, iyo Unison, Cilmi iyo Maandeeq hal la yirahdo isdaba socdo, subax walba sheeko hor le keenayo, dadka lagu hanuuninayo aan sameynayay. Marka magaca Aadan Afey waxaan isdhahayay meel fiican wuu marayaa, laakiin waxaa dhacday arrin mucjisa oo filimkii Habboon oo isaga bilowday marka hore aan isaga haystay wax iska yaroon macno lahayn, in hal mar magacii 60-ka sano aan soo dhisayay oo isu bedelay Ducaale, oo hadda carruurteyda xataa aaba Ducaale ay igu yeeraan mararka qaar.
Scenkii ugu horreeyey, markii ugu horreysay 7 sano ka hor ama 6 sano ka hor, scenkii ugu horreeyay aan sameynay, aan duubnay, caqabadihiisu waxaa dhihi karaa wuxuu ka caqabado badnaa halkaas scene keliya hal season oo hadda aan sameyn. Mushkiladiisa ugu weynna waxay ahayd actorada horta ayagaa director ahay, pressureka ayaga xataa haysta iyo nervouska ay dareemayeen aad u badnaa. Waxaa sugaysa in script xifdiyaan, inay jilaan ayagoonan jilaynin, inay sheekada si fiican usoo gudbiyaan laga rabo. Marka markuu qof ka mida uu khaldo, waxaa xasuustaa Ducaale iyo Ota Dheere oo Cadow characterkiis jilaay iyo Professor Bobsh oo character Liibaan jila ahayn. Markii dialogue koowaad markay isku dhuftaan, qof uu khaldo kale, waxay leeyihin "Cut, cut." Directorka ayagaa director ahaa.
Ducaale, maxaa lagu waabariistay?
Alxamdulilah, Ilaahay waa noo gargaaray. Saaki ma dhegaysanaysa idaacada?
Haa, shirka orgeyada mar hore ahayd inuu qabsoomo, waaba soo habsaamay, dibudhac baaba ku yimid.
Warniyow, anigu waxaanan fahmin oon rabaa inaad iga jaahil bixisid. Shirkan 4-tii sano oo markii dayrta la gaaro la isugu tagayo hotel Allay Baday, muxuu soo kordhinaa oo aan ka ahayn xoolaha ummadda in lagu daa?
Sometimes annaga xataa waxaan wada ahayn directors, midaa qaldaayo jooji aan dhahayna, ilaa uu marka dambe Abshir Raage uu yidhaahdo meesha anaa directorka ah, joojiye. Markaan idin dhahalay joojiye, wax saas maaha nidaamka. Adi tartiib tartiib waxaan noqonay professional oo aan gaaro heer aan Hollywoodka aan wax la jiro.
Mar horta waxaa war iga siisaa qoftii maamada ee dhashay, waxaa ku dambeysay?
Qoftiya war qoftii xilligan shan cunug ay dhashanayo, saaxiib, weli shaxaarnimadii maa wadaaday adoo jaamacad ka soo baxay oo professor noqday?
Professor warkiisa ma jire. Waxa waaye ma gaarin darajadaas. Ini horta waxaa war iga siisaa shaqadii iyo xaalkeeda, war iga sii.
Awal waxaa jiri jirtay qofka markuu filin sameeyo in loo soo qaato qof nolosha ka dhacay ama dadka yacni ehelkiisa xitaa ay u diidaan gabadha ama wiilka inay filim sameeyaan. Laakiin haddeertaan waxaad dareemaysaa xitaa ganacsatada waxay ku dhiiratay in filimada ay ganacsi ka sameeyaan. Shirkado waaweyn oo waxaa gadaal abuurmay filimada sameeyo oo filimada soo saaro.
Filim samaynta runaantii waxaa ka keenay meel fog. Meel fog markaa leeyahay waxaa ka wadaa xagee noqoto, xag farsamo, xag qalabka aa isticmaaleyno, dhan kasta waxaa ka sameynay horumar. Tusaale ahaan, markaa bilaabeyn waxaa ku bilaabnay kaamirooyin hore sida 5D oo kale, waxaa ku xijinay R5, C70 camera laya ku xijinay, waxaa ku sii xijinay hadda oo ugu kaamirona meeshii u dambeysaa dhihi karaa oo waxaa isticmaalaynaa kaamirooyinkii u dambeeyey oo RED.
Marka wax badanaa caqabadaha kaloo badanaa jira waxay tahay oo badanaa nagu adag ama aan la kulanno waxay tahay oo kale da'da dadka da'da, siiba ragga waaweyn oo kale. Markaa raadis kuma imaadaan badanaa marka audition aa qabanaysid. Marka markaa raadinaysid oo kale ama wadooyin aa kula arkay ama maqaayado lagu maaragtay cafeteria shaah lagu cabo, waa u tegaysaa, waa iska dhaadhicinaysaa. Qaar waxay kuleeyihiin war waxaan wada igala tag, qaar way ku aqbalayaan, qaar fan ahaan ayagaaba marka hore jeclaayba oo meelay u maraan ay weysanaayeen oo kale.
Runtii sanadba sanad ku dambeeya horta horumar badan baynu sii gaadhnay. Beriga hore film samayntu way nagu cusbayd oo maaragtay wax badan maynaan ka aqoon film samaynta. Si sanadihii dambe waxaynu la qabsanay inaynu filmaan cusub oo wacyiga bulshada iyo dhaqankaba wax ka taraya, sidoo kale maaragtay la jaan qaaday kuwa caalamka. Taa waxaan marka waxay noo fududeysay maaragtay teknolojiyadda cusub iyo horumarka la gaadhay, maaragtay iyo aragtida bulshada.
Marka aan shaqadan Dhaxal editingkeeda bilaabayay, waxay ahayd howl culus, waayo wax kasta bilowga way adag yihiin. Film editingku waa sida sheekada oo mar labaad la qorayo oo kale, mar labaadna loo sameynayo siday iskugu xiran tahay. Marka editing ku jiro, angle kasta wuxuu leeyahay micno gaar ah. Wide angle-ka wuxuu inoo muujinayaa deegaanka iyo halkay sheekada ku dhaceyso. Close up wuxuuna siinayaa dareenka jilaaga. Medium shotkana waa dheelitirka labadaas. Waxaan niyadda ku hayay mar kasta in waxa aan ka shaqeynayo aysan ahayn keliya muuqaalo aan jaraayo, qayb aan tirtiraayo, qaybna aan isku xiraayo, balse ay ku dhisan tahay hal abuur iyo dareen ku dhex nool jilayaasha filimka iyo qaabka storiga filimka ugu socdo. Sideedaba film editingku waa halka ay sheekadu ku yeelato qaab kuna hesho codka ay dadku fahmayaan. Runtii waxay ahayd shaqo baaxad leh, laakiin saameyn weyn yeelan doonta, wax badanna kordhin doonta masraxyada filimada Soomaalida.
Wallaahi caqabadaha waxaa ka mid ah magaalada dhismooyin badanaa ka socdo, meel kasta oo meesha aad rabtid inaad wax ku duubtid dhismaa ka socdo, ma la hadli kartid dadkaas, shaqa u soo baxeen, adna shaqa u soo baxday, marka way adkaanaya inaa cod duubtid.
Bajaajlaha adeer Ducaale shilka geliyey kulahaa markuu taabuu macnaha ama baasha sanka tubaakada uu saartay ayaan dareemay ninkaa inuu shilka. Mideeda kale, adeer Ducaale wuuba dareemo oo cunuga markuu soo kala fireenayo qarraf qaab khaldan u soo firigareey. War adeerow raalli ahow uu yidhi, niyahow waxaaga mooto ma ahay, raalli ahow, macnaha inaa fuushid ma ahaynbe, inaa fuushid maba ahaynba.
Habeenkii oo Aabe Ducaale uu dhimanayo, caruurteyda qol gooniya ku fiirsan jireen, laakiin habeenkaas qolkaygan ku fiirsada dhahay. Maxaa dhacay? Iskala kay fiirsadaan dhahay, macnaha uma sii sheegin. Markii dhimashadii wixii la soo gaaray, dadka ooynaya ay arkeen. Midka yar horta waa igu dhegay, gacanta uu i qabsaday, agteedu fadhiyey, kan kale midigtuu iga fadhiyey. Wuxuu bilaabay inuu marna filinka fiiriyo, marna aan isoo fiiriyo, marna filinka fiiriyo. Wixii markaas iri waraa waa idinla joogaya. Marka Sheeko aan caadi ahayn ayay tahay. Subaxii waxaa dhacday in dad badan ay isoo booqdaan. Waxaa ugu darnaa oday oo meesha fadhi ku dirirkii aan isku ararki jirnay. Waa yimid isagoo yaaban, gurigii oo iska caadiya, dadkii oo caadiya, meel tacsi ka jirta maahan meeshi. Waa yaaban yahay odaga, ile Facebook wixii ugu soo arkay mogtahay, oo xal oo dhan oo ii duceynayay. Markii dambe wuxuu yidhi dadkii, wuxuu yidhi, "Kaalay, meydkii iyo waxaan tiri." Markaasaa, "Bismillah, meydkii war waxay filinay ahaayeen odayga ma la qaaday ku dheer meydka."
Qolay i geeyeen oo joodari dhex yaallo.
Resourcega Soomaaliya u yaallo waxaa qayb weyn ka ah filimada. Adduunyada filimada fiction intay dhammeeyeen filmadoodii ay Afrika iyo Soomaalida iyo meelaha kale intay sheekooyin laga sheegin u soo raadsadaan, sida shidaalka oo kaleento. Waxaa aaminsan haddii Soomaaliya ama dowladda iyo dadka ganacsatada ay u soo jeestaan in filimada ay lacag sameeyaan, inay la mid tahay xoolaha u dhoofino Carabta, Sacuudi Carabiya u dhoofino oo kaleento, inaan sheekooyinkeena u dhoofin karno dibadda oo lacag fiican ka samayn karno, iyadoo weliba shaqo abuur u noqon karto dad badan, boqolaal kumanaan dad eh.